Ku arko.
Maanaa igu leedahay?
Wallaahi been kuma sheego.
Garaadow, maanaa waxaa igu leedahay?
Waa lagu wasaanaya.
Maanaa igu leedahay waxa?
Waa lagu wasaa, anaa hadda kuleebo.
Maanaa igu leedahay?
Waxaa qaadi karta qaad. Soo maad geenin meeshaas? Haddaa meesha lacagtaadana hel, waxaad qaadaana leedahay.
Hadda waad caytamaysaa, nin weyn baa tahay, si walaaltinimo adeernimo iyo tolnimo ma u dhaqana.
Maya. Dabadaada u sheegnaa.
Maanaa igu leedahay?
Dabadaada u sheeg, anaa kuleebo.
Nin weyn baa tahay, xishood.
Dabadaada u sheeg.
Nin weyn baa tahay, xishood.
Adiga xishoodka xishood waysaa.
Nin weyn baa tahay. Anigu 6 bilood baan ooyayay oo ku daba ooyayay oo yuusay. Waxaan ku yidhi, walaalow, 2000 iyo bilow, walaalow, 3000 oo shilin sii, walaalow, 5000 oo shilin sii. Maxaa qabaa inaad igu tira? Maanaad xaqa.
TikTok helayso.
Walaalow macaanow, aniga walaashaa baan ahay, gabadhaasaan ahay, masaakiin baan ahay, ilmo korsanaysaan ahay. Xoolahayga intaad saa ku cada ma inaad saa
100 shilin haddaad iga qaada, Zaynab, nin ragba mihi. Anaa ku dhahay.
Oo sabab?
Haddaad iga qaadaan ku dhahay 100 shilin, nin ragba mihi, anaa ku dhahay taas.
Garaadow, ka fiirsa walaalo macaanow hadalka, Ilaahayna ka Xaqayga.
Anaa ku dhahay, anaa ku dhahay. Soo ma tegin meeshaas?
Gaadhigayga iyo xaqayga ma inuu kula gadoomo ka baqayso, walaale?
War xaqa sheegaysa banaanka la imaa adiga.
War Ilaahay ka baqoy, garaado.
War Ilaahay ka cabaan, Ilaahay ka cabsi ma sheegaysa adiga.
Ilaahay ka baqo.
Adiga meeshaad fuushay fuul, si fiican u fuul meeshaas. Hataa meesha fiicneed hataa wata.
Xoolaan kugu Walaalow, xoolaan kugu leeyahay, xoolahayga is.
Waxaad igu leedahay malaani.
Ma kitaab jaaca ma mari?
Kitaab jaamaca?
Ah.
Markaan adig kuu marayo, markaan kitaab jaamaca kuu marayo, ma diin, ma diinta aan bartay maxaan ka bartani? Adi markaan kuu marayo.
May, aniga haddaad ii walaale ma aniga halkaa haddaad ii martid.
Tuugaa tahay.
Ya.
Tuugaa tahay.
Hay caay, walaalo.
Tuugaa tahay, Zaynab, anaa kuu sheegaa.
Hay caay.
Con lydia tahay.
Hay caay.
Qofaa dhacdo magaalada ku wada joogta, ku wada calcalaysa.
Ani hay caay, ani hay caay.
Diyaar waa baay, diyaar waa, meeshaad geysa ka geysa, diyaar waa.
Ani Hay caayin baan ku idhi, ay iskuma lihiin walaalo, xoolaan kugu leh, xoolahayga ma isiis mise maad siin, adeero?
Kuma siinay, kuma siinay.
Xoog baa ku haysataa.
Xoog kaa.
Soo Ilaahay ma Ya.
Waxaa qaadan karta. Waxaa qaadan karta qaada baay, xoog soo ma lihid.
Xoolaan kugu leh, Ilaahay ka baq.
Iguma lihid xoolaha aniga.
Oo xoolaan kugu leeyahay, xoolahayga walaalo, tolnimo ma igu siin?
Kuma siinay.
Haye, waa yahay, amaan isii waa yahay.
Laakiin ani hadda amaan inaan ku siiya habeenka waxa lay tagay waa baay.
Sabab?
Waa kula xisaabtama, ballan waa.
Oo maxay igula xisaabtamay? Miyaad i dili?
Ma kuma dilay.
Oo sabab maxay igula xisaabtamay?
Wadanka sharciga ka jira.
Wadanka sharciga ka jira, marka maxay igula haynaya? Ilaa xoolahayga anaa iskale, walaal. Maxay igu maamul?
Bes diyaar waa, Waan ku wada xisaabtamaynaa naadi, maxkamad diyaar noqo.
Maxkamad haddaa ii ballamisay dhib ma laha.
Halaha aan hay aan ku siin rabay haddaan ku siiyo, nin ragba mihi.
Ilaahay baa jooga, Ilaahayga xooggaa ku siiye aad igu hanjabaysay maantana waa jooga, shalayna waa jooga, walaal.
Diyaar waa, laakiin meel fiican aa ka taabatay, diyaar waa.
Insha Allah, haye.
Magaalada waan isla joognaa naadi.
Haye haye walaal, laakiin shaydaanka iska naa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Show adduunyada dhibaataaba ka jirtaba. Show meesha Nairobi waaba laisku abiyusaaba. Ninkii wuxuu ku yidhi xubintaydaa ii goysa lacagta aan kaaga qaatay. Bal aqlaaq darrada intaa la eg.
Waxaa kale ka daran, abtiyaal aan wiilka u soo diray wax badan way, abti macaani, ninkan.
Bal sug, inta kale aan dhegaysana, sug. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waa tiiyoo lagu sii hanjabaya in lagu xirayaba.
Abti aniga
Waa gadatay, kuma inkirsani, laakiin meher xoog la iskaga qaadayo adiga ka hor ee Dhulbaantaha sheegaysaa waa nagu fadhiyaa.
Gaariga Siinaba adaa iskale, adaa gaday, kadibna ani dhididkaygan ku bixiyey iyo xoogayga wixii waan lacag qaaraan bixinay. Haddaad iga sugayso oo lacagtaada aan kuu bilaabayo bil walba aan hala ku siinayo, iyo haddii aan inaan tolkayga dhex galo oo lacag aan raadinayo oo waa leedahay bomba lacagtii baan rabaa leedahay lacagtaada aan ku siinayo, waa goonideeda. Laakiinse waxaa waaye horta kow aniga wixii asxaan isku falna isku falna meeshaada asxaab abaalkaas way taallaa meesha, fahmaysaa? Marka gaariga lacagtiisa haddaan ku leeyahay, gaariga lacagtiisa anaa iga taqaanaa, Garaad Cabdi, xoolahagana waan ku siin beer horta dama hayo, fahmaysaa? Xoolaha gaariga soo maha, xoolaha gaariga bishan usoo hadda bishan markay dhammaato, bisha kale kala baradeeda lacagta deynta markaan bixiyo gaariga diro, qofkan lacag siina aada waayo ilaa maan kuu siiya 20 20, 30 30, 50 50 aan kuu siiyo sida awoodayda ah. Aniga saasaan jeclay, adi say kula tahay?
Muxuu yidhi Dhulbahantehe Daahiro? Codka codkii Dhulbahantaha. Dhulbahanta cara iga qaadaan miyuu yidhi?
Gaariga Seynabay adaa iskale.
Codka ka horeeya, codka ka horeeya.
Kadibna ani dhididkaygan ku bixiyey iyo xooggayga wixii waan lacag qaar aan bixinay. Haddaad iga sugayso oo lacagtaada aan kuu bilaabayo bil walba aan hala ku siinayo, iyo haddii aan inaan tolkayga dhex galo oo lacag aan raadinayo oo aa leedahay bomba lacagtii baan rabaa, leedahay lacagtaada aan ku siinayo, waa goonideeda. Laakiinse waxaa waaye horta kow ani aada wixii asxaan isku falna meesha asxaab abaalkaas way taallaa meesha, fahmaysaa? Marka gaariga lacagtiisa haddaan ku leeyahay, gaariga lacagtiisa anaa iga taqaanaa Garaad Cabdi, xoolahagana waan ku siin meer horta dhamahayo, fahmaysaa? Xoolaha gaariga soo maha, xoolaha gaariga bishan usoo hadda bishan markay dhammaato bisha kale kala baradeeda lacagta deynta markaan bixiyo gaariga diro, qofkaan lacag siinaya adi waayo ilaa maan kuu siiya 20 20, 30 30, 50 50 aan kuu siiyo sida awoodayda ah. Aniga saasaan jeclay, adi say kula tahay?
Mar walba anigu maamul aan kuu malaynayay inaad saa ii siraysid oo cagta hoosteeda gelinaysa, weligayba uma malaynay. Haddaan diyaar ahay sharcigaygaan ku wareejisan lahaa, haddii la kuu ron yahay anigu horta alla dartii baan kuu aaminay. Laakiinse haddaad tiri lacag bay amaah igaga aan kaga qaato gaariga ku gatay anoo garaad lahaa, adoo garaadow sa u fadhiya baatiiseynabay caawa haddaan gaariga ku dhinto oo nafta iga dhacda maxaa la oranaya? Xoolahaaga ma galaan baa iri, dhaxal xoolaha kama galaan baan ku iri. Gaarigaas waa xoola bisayna caruurtayda iyo waxa iskale baan ku iri. Dhaxal haddaad kasoo gashid baan ku iri intaan isku mehersanahay. Hadalka xasuuso garaadow, sheeka kitaab jaamacaana imaanaya oo kitaabka Ilaahay Qur-aanka lagu kala baxa imanaya. Aniga imaa dhihin walaali gaari baan gadanaya lacag sii, laakiinse waxaad igu tiri Seynabay gaari baan waa gadayna, gado anaa ku shaqaynaya. Inta anigu aan kaa xishoonay, walaatinimaan kaaga xishoonay, inaadeernimaan kaaga xishoonay, inaan xaq isku leenaho dee qof aan wax iga qarsanayno wax iga waxaysmana baan kaaga xishoonay. Waanan kuu sheega walaale macaan, maantana waxaa tiri aniga lacaga iga amaahatay baan gaariga ku gado. Intii codo hore oo aad mid walba walaale gaarigaaga adaa iskale iga qabso, lacagtiisiina halkaa ka bilaabo, diyaar, wax walba waa la hayaa. Mar walba aad igu lahayd aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn. Maantana wiilkii iyo raggii wiilkii wuxuu waxaa tiri lacag bay iga amaahata kuma haysto garaad. Maanta laba adaa u doorle horta kitaab jaamaca imaanay gaariga ha laygu wareejiya aad leedahay, gaariga waa wareejinaya. Gaariga inta aad ku shaqaysanaysay taayaradiisa ma weylowday inaan anigu bedelin? Ma ilowda ilaa iyo gaariga Bambaasa maalintaad soo kaxaysay lacagtii anigu xataa aad gaariga ku raacday? Cismaan waa jooga oo Qoryo Xalaale oo Cabdiraxmaan baa jooga inaan anigu bixiyey ma ilowday? Labadii bilood oo uusan shaqaynayn ma ilowday garaadow inaan anigu lacagtiisa shubayay oo intaad tagto gaariga qaadatay aad gurigaaga fadhiisanaysa? Intaaba ma ilowday? Maxaan u shubay?
Codka horta dib waan u dhegeysanaya, waa kow.
Ma gaarin le?
Codka dib waan u dhegeysanaya.
Codkaas codka ka horeeya uu Dhulbahantaha oo waqtiga yar ah hal mar ma daari karta adoo rale?
Ya.
Codkuu leeyahay Dhulbahanta meherka waxsaas waa codka ka horeeya, kasii horeeya.
Okay.
Waa ka bixisay, waa gadatay, kuma inkirsani, laakiin meher xoog la iskaga qaadayo adiga ka hor ee Dhulbahantaha sheegaysaa waan u fadhiyaa.
Gaariga Seynabay adaa iskale.
Waa inta haddaad codka yarkaaba sheegaya mar ku soco barnaamijka.
Okay, waxaa kaloo yaab leh arrintan waxaan rabnaa horta programka waa sii wadaya, codka dib waan u dhegeysanaynaa. Codka ma wada fahamteen? Codka ninka iyo ka durtay gabadha ma wada fahamteen mise dib baan aan idin maqashiiya isu?
Awow, horta waa fahanay, ma qaadanaa falanqada?
May dadka hoos jooga, si dadka hoos jooga.
Codka ugu horreeya ku celi, Dahirow.
Ku celi waa qosolka, ha ku celina waa ooyinta. Waa fahnay. Haddii aan idinkugu celinayo qosolka waa taabta, haddaan idinkugu celinayo qosolka waa taabta, haddaad fahamteenna ooyinta. Okay. Okay, waa fahmay. Okay, waa ku celinayaa. 500 oo qof haddaysa aysan codka maqal, hal mar baan ku celinayaa. 500 oo qof codka maysa dhegaysan iyo ka badan.
Codka ugu horreeya soo maaha ee ka dubtay uu leeyahay xubinta taranka ii goysay.
Codka koowaad wey, codka koowaad haa.
Adkaatay oo fogaatay, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Aamus, aamusa marka.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Shaashadda garaaca.
Eh?
Fiican.
Sheeko meeshaas ilaa meeshaas gaarsiisay ma?
Ya.
Sheeko ilaa meeshaas kala gaarsiisay soo ma? Odayaasha soo sugaysa.
Adaa gaarsiiye walaala macaan.
Ah, diyaar waay marka baa.
Ya.
Diyaar waay.
Ma maxaad ii soo wacan haddan xoolahayga baad isiin walaalow, aan intaasoo sano kaa tuugaya.
Maya, xoolahaaga. Ani wax xoog aan kaga qaatay ma lehen horaan. Haddii aad xoog aad rabto inaan ku qaadato mise TikTok iyo waxaas, abaay u doono.
Anigu wax adaan kugu leeyahay xoolahayga.
U doono haddii TikTok marka.
Adaan kugu leeyahay, intee sanaan ku baryay walaalow macaana, miyaanan walaasha ahayn oo in adeerta ahayn? See xoolahayga intaad inkirta Ya.
War walaashay adeertayna matiide. Beere, adiga meel soomaad geysanin. Diyaar waa ku gooyaan marka waxooda waxooda.
Walaalow, xaq baan leeyahay, xoolaan kugu leeyahay, xaq baan kugu leeyahay xoolahayga.
Maya, ha ku siiyaan xoolahooda.
Ha qaylinin walaalow macaanow, labadeena ha iga garda walaalow, ha iga gar
Laakiinse ku xisaabtan inaan isla Inaan isla xisaabtamayno, waddan sharci la'aan joogno, ku xisaabtan.
Aniga waxa ha igu hanjabin walaalow, walaashaa baan ahay.
Waa ku sheeg aniga.
Furgu.
Ma waa ku sheeg aniga.
Aniga xisaab.
Sawirkayga soomaad geenin meeshaas.
Ya.
Diyaar waay, nin walba xaq uu leeyahay, ma ogtahay?
Xaq uu leeyahay, anigu xaq baan leeyahay.
Bas, diyaar marka.
Masaakiinna waanahay, gabadh walaashaayo intaasoo bilood ku tuugaysa.
War walaal ma nihin ani aday, walaal haydhin.
Walaashaa baan ahaa oo in adeertaa baan.
Ani adiga ma nihin walaal.
Walaalow, dhalashada 100 jeeraan ku yidhi ha ka tegin, in adeerow, ha ka tegin.
Hadda waa haddaan ka tegay aniga, marka hore kama tegin, laakiin haddaan ka tegin.
Sabab maxaa uga tegi?
Waxba iskuma ninin adiga.
Waa isku naha.
Waxba iskuma ninin.
Waa isku naha, walaashaa baan ahay, aniga ha ii hanjabina walaalo macaan, xoolahayga meel ma iigu sheegi.
Walaasha, laakiinse meeshaad ka bilowda hadda meel xun aad taabatay, ku xisaabtan.
Aniga haddaan ka haysata, adigu intee sanaan ku barya walaalo gacaliyo?
Maya, diyaar waay baya.
Intaan ku bari. Ya.
Soomaad u arrinta odayaal fadhiisteen wax walba soo.
Odayaasha ii fadhiista maxay ah? Intee bilood baan ka daba wareegaya walaalo? Intee bilood? Ma ogid miya inaga guriga kiradiisii layga xirta?
Ede.
Aniga ma ogid miya walaalow inaan xanuunsado, xamiito layga xiro, aan isbitaal galay? Ani wax kasta walaalow, ana sanad Ilaahay baan kugu dhaarshay ilaa iyo maalinka warqadayda isiisay.
Walaal walaal meesha Ma jirto, anaga wax naga dhexay malaha, ma fahantay?
Maxaa inaga dhexay?
Laakiinse sawirka ani aan leeyahay TikTok waan ku arkay, haddaan ku arko ani been kuuma sheegay. Zainab, waa xisaabtamayna ani adiga.
Maxaa ku xisaabtamaynaa?
Diyaar waay.
May, maxaa ku xisaabtamaynaa?
Ma waa diyaar, waa arkay, dhib malaha.
May, maxaa ku xisaabtamaynaa? Miyaad ii dili? Gabadh walaashaayaan ahay, miyaad ii dili? Maxaa igu sabay?
Gacantayda kuma qabataba ani adiga.
Way, maxaad iigu hanjabin? Maxaa walaalow iigu hanjabin aniga?
Sawirkayga meel u geynaysaa sabab?
Adaab intee bilood baan ku baryaya walaal, maxaad igu tiri?
Maxaa iga baryaysaa?
Ninka beenta isaaro yiri xataa xoolaan ku leeyahay, soo ma tihin?
Maxaa iga baryaysa aniga? Xoola waan kugu leeyahay, maxaa waxaan kugu leeyahay? Xoola maa miya?
Maadaa xoola igu leh?
Waan kugu leeyahay.
Waryaa, aniga edab darraha ila imaanay, xoolaan kugu leh, xoolahayga may siin mise ima siinaysid?
Abay, xoolaha guskayga ii gooyaan, runta ku sheegaa. Meeshaa doonta ka bax.
Waxaa maxaa kuu sheegay?
Meeshaa doonta ka bax.
Ayo, okay. Haye walaal.
Laakiin ku xisaabtan Nairobi, anaga ku xisaabtamaynaa.
Aniga Nairobi dee, adiguna nin ragaata walaale, aniguna hooyaana, soo ma ogid?
Ma ku xisaabtamayna, hooyadaa sheegaysa waa la wasaa. Waan ku xisaabtamaynaa, inaad ku xisaabtan.
Maanaa waxaa igu leedahay?
Ku xisaabtan Nairobi waa ku xisaabtamaynaa. Sawir aan aley markaan TikTok ku arko.
Maanaa igu leedahay?
Wallaahi been kuma sheego.
Garaadow, maanaa waxaa igu leedahay?
Waa lagu wasaanaya.
Maanaa igu leedahay waxa?
Waa lagu wasaa, anaa hadda ku leebo.
Maanaa igu leedahay?
Waxaa qaadi karta qaad. Soo maad geenin meeshaas. Haddaa meesha lacagtaadana hel, waxaad qaadaana leedahay.
Hadda waad caytamaysaa, nin weyn baa tahay, si walaalnimo adeernimo iyo tolnimo ma u dhaqan.
Dabadaada u sheegnaa.
Maanaa igu leedahay?
Dabadaada u sheeg, anaa ku leebo.
Nin weyn baa tahay, xishood.
Dabadaada u sheeg.
Nin weyn baa tahay, xishood.
Adiga xishoodka xishood waysaa.
Nin weyn baa tahay. Anigu 6 bilood baan ooyayay oo ku daba ooyayay oo yuusay. Waxaan ku yidhi walaalow 2000 iyo bilow, walaalow 3000 oo shilin sii, walaalow 5000 oo shilin sii. Maxaa qabaa inaad igu tiraahdo? Maanaad xaqa.
TikTok ka helayso.
Walaalow macaanow, aniga walaashaa baan ahay, gabadhaasaan ahay, masaakiin baan ahay, ilmo korsanaysaan ahay. Xoolahayga intaad saa ku cada ma inaad saa
100 shilin haddaad iga qaada Zaynab, nin ragba mihi. Anaa ku dheh.
Oo sabab?
Haddaad iga qaadaan ku dheh 100 shilin, nin ragba mihi, anaa ku dheh taas.
Garaadow, ka fiirso walaalo macaanow hadalka, Ilaahayna ka baq.
Anaa ku dhahay, anaa ku dhahay.
Xaqayga.
Sooma tegin meeshaas.
Gaadhigayga iyo xaqayga ma inuu kula gadoomo ka baqayso walaale?
War xaqa sheegaysa banaanka la imaa adiga.
War Ilaahay ka baqoy garaado.
War Ilaahay ka amaan, Ilaahay ka cabsi ma sheegaysa adiga.
Ilaahay ka baqo.
Adiga meeshaad fuusha ful, si fiican u ful meeshaas. Haddaa meesha fiicneed haddaa wata.
Xoolaan kugu leh. Walaalow, xoolaan kugu leeyahay, xoolahayga isii.
Waxaad igu leedahay malaani.
Ma kitaab jaamac ma mari?
Kitaab jaamaca?
Haa.
Markaan adig kuu marayo, markaan kitaab jaamaca kuu marayo, ma diin, ma diinta aan bartay, maxaan ka bartani? Adi markaan kuu marayo.
May, aniga haddaad ii walaale ma aniga halkaa haddaad ii martid.
Tuugaa tahay.
Ya.
Tuugaa tahay.
Hay caay walaalo.
Tuugaata Zaynab, anaa kuu sheegaa.
Hay caayin.
Con lady aa tahay.
Hay caayin.
Qofaa dhacdo magaalada ku wada joogtaa, ku wada calcalaysa.
Ani hay caayin, ani hay caayin.
Diyaar Waa baa diyaar waa, meeshaad geysa ka geysa, diyaar waa.
Ani Hay caayin baan ku idhi, cay iskuma lihiin walaalo, xoolaan kugu leh, xoolahayga ma isiis mise maad siin, adeero?
Kuma siinayo, kuma siinayo.
Xoog baa ku haysataa.
Xoog kaa.
Soo Ilaahay ma Ya.
Waxaa qaadan karta. Waxaa qaadan karta qaada baa, xoog soo ma lihid.
Xoolaan kugu leh, Ilaahay ka baq.
Iguma lihid xoolaha aniga.
Oo xoolaan kugu leh, xoolahayga walaalo, tolnimo ma igu siin?
Kuma siinayo.
Haye, waa yahay, amaan isii waa yahay.
Laakiin ani haddan amaan inaan ku siiya habeenka waxa lay taga waa baa.
Sabab?
Waa kula xisaabtama, ballan waa.
Oo maxay igula xisaabtami? Miyaad i dili?
Ma kuma dilay.
Oo sabab maxay igula xisaabtami?
Wadanka sharciga ka jira.
Wadanka sharciga ka jira, marka maxay igula haynaya ilaa xoolahayga anaa iskale, walaal. Maxay igu maamul?
Bes diyaar waa, Waan ku wada xisaabtamaynaa naadi, maxkamad diyaar noqo.
Maxkamad haddaa ii ballamisay dhib ma laha.
Halaha aan hay aan ku siin rabay haddaan ku siiyo, nin rag ba mee.
Ilaahay baa jooga, Ilaahayga xooggaa ku siiye aad igu hanjabaysay maantana waa jooga, shalayna waa jooga, walaal.
Diyaar waa, laakiin meel fiican aa ka taabatay, diyaar waa.
Insha Allah, haye.
Magaalada aan isla joognaa naadi.
Haye haye walaal, laakiin shaydaanka iska naa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. War adduunyada dulmiyaa ka jira. War Soomaaliyay, adduunyadaan ku noolnahay waa adduun uu dulmigu ragaadiyo wey. Saa u ogaada qof kastoo Soomaaliyow, wallaahi oo bilaah oo tallaa, haddaynaanu dadkan aan laga hortegin oon la iskaashanin oon gabdhaha Soomaaliyeed la difaacin oon gabdhaha laftooda ragga laga qaban oon dulmiga adduunyada ka jira aan la bayaamin, wallaahi qof kasta gurigiisu ku dhex ooyi doonaa. Kenya meel isku hanjabaa, Kenya muxuu kaga qaadi? Markuu le Kenya aad joogtaa, Kenya ma guri hoysa masas kale Kenya.
Intaana duubin baa ka badan abti, mar walba ii hanjabayo, 100 jeer buu ii hanjabay.
Waxaan rabaa inaa ii sheegtay ninkan goormee isbarateen?
Abti, waxaan isbaranay adee mar horaan aqaanay.
Mee goormee isbarteen? Exactly ii sheeg, sanadkee isbarteen?
2023.
23. Goormuu ku guursaday oo ku mehersaday?
2024 bishii sagaal.
Meeqaa isqabteen bilood?
Adii 9 bilood buu guriga joogay, 6 bilood baan u malaynaya adigu iyo intaan adigu.
Aduma gabdho waaweynaa kuu jooga?
Maya abti macaane, aniga wiilka iigu weyn waa 14 jir.
Gabdhahaagu meeqa jir weyn?
Gabdha gabar yaroo walaalkay dhalay baan haystaa.
Meeqa jir wey gabadhaas?
Gabadha waa ilmaha 14 jirsaday.
See ugu aamintay marka ninkaan saqajaanka ah, ilmaha see ugu aamintay?
Abti, gurigaan kala degan, ani guri weyn baan deganaa oo deganaa.
Haye.
Laakiin wiil walaalkay de islaamaan u malaynaya, qof sida aniga ama ii siray ama ii xumaynaya abtiyo marna ma umalanay, intaana waan soo qarinaya, aamusay abtiyo. Aniga aad buu ninkaas ii dulmiyay, ii dulmiya, xataa cayda ii ka daran abtiyo, uu mar walba aniga i caayo. Hadda maanta dukaanka uu ii xiran yahay, guriga uu iiga xiran yahay, meesha yaanyada ka raadsan lahaa, ilmaha adeega uga raadsan, hoostaan guriga kaga jiraa. Saddex jeer buu saaka guriga soo istaagay, uu mar walba istaagaya guriga, mar walba hoostaa nooga qufila aniga carruur. Iskuul baa la furaya, dhibtaa iigu badan waa intaas abtiyo. Guri kama guuri karo, deposit ma shuban karin oo maanta waxaan ku haysto deposit ku shubta abtiyo ma haysto. Dukaanka wuu iga dhammaaday oo waxa wax dayn laygu yeeshay bay noqotay. Mar alla markaan waxaan haystay isaga farta ka shuma, afarta dacal lay qabto, dayn laygu yeeshay.
Waaya.
Kulligaas qaba abtiyo oo wax la ii qabtay.
Waxaan kaa rabaa, hooyaa tahay, haddaan ku weyno meesha aan la xiriiri lahayn waan kaa rabaa. Haddii adi lagu waayo oo wax ku gaaraan, cidda la hadlaya kowa kaa rabaa. Labo, maarata inaan hayadaha amniga la hadalno oo arrintaas hayadaha amniga loo gudbiyo mise ma rabtid?
Waan rabaa abti macaane, aniga keliga baan ahay, ilmaha yariga aniga kaamirada hadda carruurta kugu qabta, aniga carruurtii bas baan shantii carruur iyo aniga gurigaa noo qufulan yahay, qufulkaa guriga ku dhegan. Haddaan istaago hadda kaamirada kugu qabto waad arkaysaa idinkuba.
Okay.
Cidna uma dilku gurigaba kama bixin waagu beriye laba intaana de waa maru guriga soo garay, maru isoo caayayo dee mar walba isoo caayayo ii dhaaranayo. Waxaa isleeyahay armu intuu gaariga guriga hortiisa soo dhigtay ilmaha kaa qaata. Ani naftayda xataa ma kala jeclin, laakiin ilmahayga un baan u baqaya. Ilmo yarar baa ii joogta, taxfiid Sheekh Umal ii dhigta, iskuulka asaara sunno ii dhigta. Anu intaan ka walwalaya intaa fadaali aan naftayda waaye, laakiin ani ilmahayga un baan walwala ab.
Okay, haddii aan ku waayo telefonka kaa hadli lahay, waxaa u diraysaa Osil, yarka Osil ay u diraysaa telefono, dhowr telefoon oo kala duwan oo dad aad ku kalsoontao musuq maasuq samaynayn. Haddii lagu waayo, ninkan wax ID ma ka haysaa mise ID-giisa baa raadiyaa?
Abta, ID ma ka haya aniga ninkan, ID kama hayo abta.
Okay. Ninkan magaciisa u qormo saxa ma ii soo qori kartaa?
Waa kaasa u qoran, waxaa u qoran Garaad Cabdi Cabdulaahi baa u qoran, laakiin.